طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا.
Wasalli tuko asalaata salaada biljamaacati jamaaca ku tuko daa'iman weligaa si joogto ah. Rawaatibaha ixfad xifdi daalibow rawaatibaha salaadaha rawaatibtooda. Waduxaa waxfad xifdi oo ilaali oo ka tegin adduxaa salaatu duxada, salaada barqanka la tukado, kula daxwatin barqan kasta. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay salaadaha maktuubaadka ahaa jamaaca ku tuko, sidoo kale salaadaha sunnooyinka ah oo jamaacada loo jidaynayo jamaaca ku tuko. Salaad kasta oo jamaacadu matluub ay u tahay jamaaca ku tuko, ha tagay. Rawaatibtana ayadana xifdi oo ilaali, salaadaha sunnaha oo faraa-isha raacaya ilaali. Salaada la yidhaha salaatu duxaa oo barqanka la tukadana ilaali iyadana oo xifdi, sunnayaalka iyana kaa tegin. Wasalli tuko asalaata biljamaacati ku tuko daa'iman weligaaba. Ixfad xifdi rawaatibaha, rawaatibteeda xifdi, rawaatibta xifdi macnaa waa rawaatib asalawaat almaktuubaat. Rawaatibtu marka waa laba qayboodoo mu'akada iyo kayr mu'akada isugu dhex jirtaa. Mu'akadadu waxa weeyaan waa 10 rakacdood, laba rakacdood oo subaxa ka horeeya, laba rakcadood oo duhurka ka horeeya, laba duhurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya, waa 10kaas. Hayru mu'akadaduna waa 12 weeye, waa 12 rakacdood, laba duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa, afar rakacdood casarka ka horeeya, laba maqribka ka horeeya, laba cishaha ka horeeya, kuwaasay noqonayaan. Rawaatibtaa markii laisku soo ururiyo waxaa u fadli badan rakcat alfajri, subaxa labada ragcadood ee ka horeeya. Witrigaana kasii fadli badan labada witriga noo caddayn doonaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu rawaatibta iyo waxoo dhan ba isla xifdiyo, ha ka tegin fadaaishooda. Hadde marka waa mashhuur weeye. Kada alwitru wanwi lictikaafa bimasjidi wasalli salaata bilayli min bacdi hajcatin. Alwitru witrigii kadaa kalmadkuuri buu ahaaday. Wanwi niyeyso alictikaafa, ictikaaf niyeyso, bimasjidin aad ku ictikaafayso. Wasalli tuka salaata leyli, salaatuleylka tuko, min bacdi hajcatin, hurdo gadaasheeda. Witriga sheekhu wuxuuna leeyahay xifdiyo macnaha ilaaliyo tukada. Witrigu wuxuu ka mid yahay nawaafisha salaadaha sunnaha ah oo jamaacada aan loo jidaynayn ilaa bisha Ramadaan mooyaane, weliba 15-ka dambe. Marka witrigana xifdi buu leeyahay. Ictikaafna niyeyso, masaajidka markaad soo gasho ictikaaf niyeyso, ajirkaa kuu soconaya. Waan wi niyeyso alictikaafa, ictikaafka niyeyso, bimasjidin aad ku ictikaafayso. Ictikaaf fi lmasjid sunna weeyaan, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yactakif fi shahri Ramadaana wa gayrihi, bisha Ramadaan iyo keyrkeedba mid ictikaafa ayuu ahaa. Marka waxaa fiican qofka daalibulcilmiga waxaa u fiican baa la yidhaahdaa an yanwiyahu idaa dakhala almasjida wa yahtama bih, inuu ictikaafkii niyoodo markuu masaajidka soo galo, oo weliba una hartagayna oo ahmiyad oo siiyo. Waxaa la yidhahdaa ictikaafku min aysar alcibaadaat litalaamiid, cibaadooyinka Waxa ugu fudud weeyaan oo ay qabtaan macnaha dalabada, dalabatulcilmi ama talaamiidda xerta ay qabtaan, cibaadada ugu fudud weeye ictikaafka. Maxaa yeelay lianna almasaajida masaakinuhum wa manaaziluhum gaaliban. Talaamiidda sida badanka ah masaakintooda iyo meelaha ay degan yihiin oo ay waqtigooda badanka ku bixiyaan waa masaajida wey, masaajida wey. Marka masaajidda marka ay soo galaan waxaa fiican inay ictikaaf iska niyoodaan, ilaan shaqo kaagama baahna moog. Ictikaafku keli wuxuu kaaga baahan yahay niyo. Salaada hadda ficil baad ku samayn soo maha, Qur'aan akhriska ficil iyo wax badan baa kaaga baxaya, laakiin ictikaafku wuxuu kaaga baahan yahay bas niyo, inaad qalbiga ku qabsatoon inaad masaajidka Ilahay ictikaafayso. Marka waa cibaadada ugu fudud wey oo keliya iska niyo, oo niyo ma lagu kari lahay, iska niyo ictikaaf. Marka sheekh wuxuu leeyahay waan u niyeysaan ictikaaf, ictikaafka bimasjidin aad ku ictikaafayso. Meelaha la haltagay ayuu ka mid yahay ictikaafka ama niyadaas. Masaajidka waa la fadhiyaa, waqti walba waa la joogaa, laakiin niyadii baa meesha ka maqnaanaysa. Iska niyeysa masaajidka markaa soo gasho, naftaadan uga caadayeel bar sada masaajidka lugta usoo gelaysaba ictikaafka iska niyeysaaya, nafta qabadsii inta masaajidka aad ku dhex jirto, walow aada hurudid be dhex masaajidka dhex hurudid be, ajirka waa kuu socon, waa kuu socon. Wasalli salaata leyli min bacdi hajcatin, wasalli tuko salaata leyli, salaatuleylka tuko, min bacdi hajcatin hurda kadib. Salaada tahajudka ah tuko. Tahajud waxa weeye waa asalaa bacda nawmi fi lleyl, waa salaada la tukanayo hurdada markii laga soo kaco habeenkii. Salaada oo qabla nawm la tukanayo habeenka hurdada ka hor tahajud laguma magacaabo, tahajud laguma magacaabo. Marka habeenkii intaad soo kacdo salaatuleyl tuko ay saa u jiifto, waagiisan kuu beryin, aqabkiisan kugu duldhicine, soo kac habeenkii, soo kac. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Markii dee la tilmaamayay waxay ahaayeen baa la yidhi in yar habeenka kuwa ka seexda. Marka qiyaamu leyli waa sunna, qiyaamu leyl sunna mu'akada way. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilata lak. Awal islaamkii hore qiyaamu leylku wuxuu ahaa waajib, waajib buu ahaa, waajib buu ahaa. Kadib waa la nasakhay fi xaqi lumma, fii xaqi lumma waa la nasakhay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga xaqiisa in lanaga laga nasakhay, ina laga nasakho lawaj baa ku sugan liasxaabina, waxayna u badan yihiin asxaabu Shaafici inaan nabiga xaqiisa laga nasakhay qiyaamu leylka, taasay u badan yihiin. Wasaxiixu annahu nusikha. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilata lak baa nabiga lagu yidhi. Marka qiyaamuleylka aad buu u wanaagsan yahay. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illah, yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Marka qiyaamuleylka aad iyo aad ayuu wanaagsan, waxa lagu kala hormaro weeyaan oo laisku dhaafo. Marka tuka ayuu sheekhu ku leeyahay wasalli salaata leyli min bacdi hajcatin, hurda kadib tuko. Waa dacbu saalixiin weeye, dacbu saalixiin weeyaan qiyaamuleylka. Waxyaalo badan baa marka yaa ka sheegaan culimadii hore. Marka wax wanaagsan wey qiyaamuleylka lagu dadaalo insha Allah. Waqum fi salaati khaashican mutadabiran qiraa'atahaa ya saaxi maca xusni hay-atin. Wakun waxaad ahaataa Cumar bn Cabdilcasiis, waxaa la yihahdaa hurdada markay ka qaalib noqoto wuu istaagi jiray, markaasuu daarta dhexdeeda ku wareegi jiray. Hurdada markay qabatay habeenka wuu kici jiray baa layidhi, markaasuu guriga ku wareegi, markaasuu beytkan akrin jiray baa layidhi. Wakayfa tanaamu lcaynu wahiya qariiratun walam tadri fi ayi lmaxallayni tanzilu, beytkaasuu akrin jiray baa layidhi.
Wa kayfa tanaamu alcaynu, ushi say u seexanaysaa, ishu say u seexan, wahiya qariirat, iyadoo dee qabowsanaysa oo maarata hurdada macaankeeda ku qabowsanaysa. Walam tadri, aysanna ogaanin nafto, fii ayilmaxallayna tanzilu, labada maxal kay degi doonto. Labada maxal ma la garanaya? Intee noqde qofna ma oga meesha uu ku dambayn doono, labada maxal kala degi doono, saasuu dhihi jiray. Ajaa'ib. Wa kun fi salaati khaashican, wa kun waxaad ahaataa, wa kun waxaad ahaataa daalibow, fi salaati, salaada dhexdeeda, khaashican, mid oo khushuucaya, mutadabbiran, oo haddana tadabburi qiraa'atahaa, salaada qiraa'adeeda, yaa saaxib, saaxiibkayow, maca xusni hay'atin, hay-o teeda wanaagsan micigeedana tadabbur, bidhaanta mideeda wanaagsan. Wa kun waxaad ahaataa fi salaati, salaada dhexdeeda, khaashican, mid oo khushuucsan, mutadabbiran, haddana tadabburaya, u fiirfiirsanaya, qiraa'atahaa, salaada qiraa'adeeda, yaa saaxi, saaxiibkayow, mac xusni hay'atin, bidhaan mideeda wanaagsan, hay-o qaab iyo bidhaanteeda wanaagsan micigeedna ku tadabbur. Markaad salaada gasho khushuuc la imow, waxaad akrinaysana tadabbur, salaada hay-adeedana hagaaji, hay-adeeda hagaaji. Khushuucda waa la isku ammaanay, waa ruuxu salaad baa la yidhahdaa. Khushuucdu waa ruuxu salaa, salaada ruuxdeeda wey, wa siruhaa. Ilaahina waa ku ammaanay khushuucda kuwa samaynaya: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: laysa fi kalaami alcarabi, carab kalaamkeeda kuma sugnaanin, kalimatun ajmacu lilkhayri min lafdati alfalaax wa yaqrubu minha annasiixa, buu yihi. Kelimo oon khayrka ka jamcin badan kuma sugna kalaamka carbeed lafdadaas falaax. Qad aflaxa laga cabira mo, qad aflaxa, falaax baa la cabiray. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, wuxuu yihi kaanuu waxay ahayn idaa qaamuu ila asalaa, salaada markay u istaagaan, aqbaluu calaa salaatihim, salaadooda kuwa qaabila, waqadacuu absaarahum, waqafaduu absaarahum, absaartooda ayay u raaricin jireen, ilaa mawdici sujuudihim, kabta ay sujuudda dhigayaan. Wa calimuu ana allaha yuqbilu calayhim, waxayna ogaan jireen Ilaahay inuu soo qaabilay raxmadiis. Falaa yaltafituuna yamiina walaa shimaala, mid iyo bidix midna ma fiirinayaan. Salaada markaan gallo waan meelahaan fiirfiirinayna sinagoo baadi naga maqan tahay. Marka hoos la fiiriyo waa in la khushuuco. Qataada wuxuu dhihi jiray radia allahu tacaala canh: alkhushuucu fi lqalb huwa alkhawf wa qadu lbasari fi salaa, saasuu dhihi jiray. Bishrulxaafi, sheekhi weynaa jaliilka caabidka ahaa, waxaa laga sheegaa inuu yihi: man lam yakhshac fasadat salaatuhu, qofka aan khushuucin salaada dhexdeeda salaadiisa waa ka kacay, fasaadaysaa, fasaadaysaa. Marka khushuuc buu leeyahay salaada markaad gasho, qiraa'adana tadabbur, qiraa'adana tadabbur, oo markaas shawaaqisha adduunyadii wax o dhan iska jar. Ilaahay qaabil, waa laxdaad yar, waa daqiiqado yar, daqiiqadaha yar iskaantaro. Safatu Safa iyo Xilyat Alawliyaa, labada kitaab waxaa ku soo arooray Zayn Caabidiin ninkii la dhihi jiray, Zayn Caabidiin Caliy bn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib, ninka caabidka ah, caalimka ahaa Zayn Caabidiin, waxaa baa li markuu weysaysto mid macnaha isbedela, midabkiisa isbedeli jire. Markaasaa la dhihi jiray: maxaa kugu dhacay markaad weyse qaadanaysa? Waad isbedeshaa, midabkaagu taqayara, maxaa kugu dhacay yaa la dhihi jiray. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: tadruuna bayna yaday man aquum, tadruuna bayna yaday man aquum, ma garanaysaana, ma ogtihiin qofkaan hortiisa istaagaya? Markuu qofku weyse qaato soo inuu tukado ma aha, ma taqaanaa qofka hortiisaan istaagayo? Markuu salaada u kacana waxaa la yidhi waxaa qaban jirtay gariir baa ku dhici jiray baa wuu jarayn jiray gebigiisuba. Markaasaa waxaa la dhahaya: maa laka, maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu dhahaya: atadruuna bayna yaday man aquumu waman unaaji, ma ogtihiin qofkaan hortiisa istaagayo oon la faqayo, oon la faqayo, ma taqaanaan?
Hade Ilaahay buu hor istaagaya, soo ma? Rabbulcaalamiin buu hor istaagayaa way. Marka waxaa la yidhaahdaa guri uu ku jira Cali ibnu Xuseen Zayn Caabidiin, guri uu ku jira ayuu dab ka dhacay isagoo sujuudsan. Dab baa macnaha qabsaday guriga, dab baa ka kacay, isagana waa sujuudsan, sujuud buu ku jiraa, waa khushuucsan yahay, Ilaah buu la munaajoonayaa, qalbigiisu maba joogaba. Markaasaa waxaa lagu yeedhay: ya bna rasuulillaah, ya bna rasuulillaah, annaar, annaara ya bna rasuulillaahi, annaara ya bna rasuulillah, dabka ka soo carar, dabka ka soo car, dab baa meesha qabsaday. Famaa rafaca ra'sahu xataa udfi'a dalik, madaxiisii maba kor qaadin ilaa dabka laga damiyo. Sujuud buu iskaga jiraa, iska khushuucsanaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen: ya bna rasuulillaahi annaara. Waxay yidhahdeen markii madaxa soo qaaday yaa waxaa lagu yidhi: ma ladii alhaaka canha, naarta maxaa kaa mashquuliyey, dabkan kacay maxaa ku ilowsiiyey oo kaa mashquuliyey? Markaasaa wuxuu yihi: alhatnii canhaa annaar alukhraa, naartan aad markaa idinku aragtaan waxaa iga mashquulisay naartii kale oo weyneyd, taasaan ka cabsan, tan kale cabsanayna. Cajaa'ib wey. Marka lada wax la yidhaahday haysteen dadkii hore, macnaha qalbigooda nuurayo oo cibaadada Rabbi way ku raaxsan jireen way. Salaada way ku nasan jireenba, shawaaqisha adduunyada iyo maaragtay wax kurbadeeda iyo adduunyada iyo waxaas mashquulka ah salaadayba kaga nasan jireen bayo. Salaadda markay galaan ay ku raaxaysan jireen way. Marka waa qiraa'ada inaad tadaburto weeyaan maca xusni hay'atin wey. Wabaadir ila alkhayraati wadlu madinatan laha min jihati alkawni fi kulli tarfati. Wabaadir degdeg ila alkhayraati, khayraadka u degdeg. Wadlub dalab lahaa khayraadkii madinatan makaano malayaalka ka dalab, min jihaati alkawni kownka jihooyinkiisa ka dalab, fii kulli darfatin darfo kasta. Wabaadir u degdeg daalibow ila alkhayraati khayraadka u degdeg. Wadlub dalab lahaa khayraadkii madinatan makaano malayaal, meelaha khayrka laga malaysanayo oo khayrka laga rajaynayo ka dalab, ka raadi. Min jihati lkawni kownka jihooyinkiisa ka raadi khayrka, fii kulli darfatin ilbiriqsi kasta, laxdo kasta, saacad kasta khayrka u degdeg bula sheekh, khayrka u degdeg oo meelaha khayrka laga malaysanayo oo khayrku ka jiro macnaha waxa weya ka raadi, waqtiga la arko, saacad la arko. Khayraadka iyo daacooyinka Ilaahay marka qofka gaadhsiin aad bay u fara badan tahay, duruqdeedu waa kayru maxsuura. Marka raadi wey, raadi khayrka meel kasta uu joogo ka raadi adugu. Wabaadir ila alkhayraati wadlu madinatan laha min jihaati lkawni fi kulli darafati. Tamasak bixubi lmustafaa sayidi lwaraa wacdu calayhi binnawaajidi ikhwatii. Tamasak qabso daalibo bixubi lmustafaa, Mustafaa xubbigiisa kalgacaylkiisa qabso, sayidi lwaraa makhluuqaadka sayidkooda ahaa. Wacaduu ku qabsada ku qaniina calayhi calaa xubi lmustafaa, Mustafaa xubbigiisa, binawaajidi gowsdambeedyada, ikhwatii ya ikhwatii walaaladaydiyo. Tamasak qabso bixubi lmustafaa, Mustafaa xubbigiisa qabso, sayid ilwaraa makhluuqaadka sayidkooda ahaa. Wacaduu ku qaniina oo ku qabsada calayhi calaa xubi lmustafaa binawaajidi goosdambeedyada, ikhwatii ya ikhwatii walaaladaydiyo. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaad ku dhegtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa ku dheg, jacaylka nabiga gowsdambeedka ku qabso. Maxabatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam waajibatun weeyaan calaa kulli muslim oo muslima, qof kasta oo muslim ah waajib ay ku tahay maxabadu. Waa kii nabigu alayhi salaatu wasalaam: fawalladii nafsii biyadih laa yuuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Waa kula nabigu, Allah baan ku dhaaran, axadkiin iimaan lagama helayo ilaa anugu aan ka ahaado mid laga jecel yahay isaga min waalidihi waalidkii dhalay wa waladihi carruurtiisa iyo dadkao dhan, wannaasi ajmaciin. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam waxay ahayn baa Acdama annaasi xuban lah, acdama annaasi xuban lah, acdama annaasi xuban lah bay ahaayeen. Nabiga uu jeclaa, uu jeclaa. Way Cali bn Abi Taalib baa la su-aalay radia allahu tacaala canh: kayfa kaana xubukum lirasuuli illah? Rasuulka Ilaahay xubbigii aad u qabteen see buu ahaa? Inteen leeg baad nabiga jecladeen? Markaasaa wuxuu yihi: kaana wallahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaai albaaridi cala aldama. Saasuu yihi. Wuxuu ahaa nabigu, Ilahay baan ku dhaaranaya, mid annagana looga jecel yahay min amwaalina, maalyaalkanaga, wa awlaadina, carruurtanada, wa aabaa'ina, aabbayaalkanaga, wa ummahaatina, hooyooyinkanaga, wa min almaai albaaridi, iyo biyaha qabow, cala damay, oonka dushiisa, biyaha nu oomana. Waxaasoo dhan nabigaan ka jeclayn hantidanada, awlaadanaday, waalidiintanadii iyo biyaha qabo aan u baahannahay oonku noo hayo, waxaasoo dhan waxay uga jecel yahay, ma ogtahay? Nabigaan aad uga jeclayn buu yidhi, uga jeclayn buu yidhi. Dee waxyaalaha laga hayo, maqaalaadka laga hayo asxaabu rasuulillah laga hayo iyo afcaashooda aad bay maarta u fara badan tahay, waana cajaa'ib mudan wey. Cumar bn Khadaab, macnaha xubbiga nabiga alayh salatu slam wax walba ka hormarin jireen. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canh baa wuxuu ku yihi Cabaas oo nabiga adeerkii ahaa radia allahu tacaala canh: an tuslima axabu ilaya min an yuslima Alkhadaab. Inaad islaamto adiga Cabaaso, nabiga adeerkii ah, inaad islaamto baaban ka jeclahayba aabbahay Khadaab inuu soo islaamo, lianna dalika axabu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Aniga waxaan jeclahay, waxaan ka hormarnaa wax rasuulku jecel yahay. Waxaa la yidhaahdaa Khaalid ibnu Waliid Sayfullahi almasluul wuxuu ahaa firaashkiisa mid habeenkii yimaado usoo duma. Marka uu soo dumo wuxuu sheegi jiray shawqahu ilaa rasuuliillah, jacaylku rasuulka Ilaahay u qabo ayuu sheegi jiray, wa ilaa asxaabihi, rasuulka iyo asxaabtiisa xubbiga uu qabo ayuu sheegi jiray. Bacdamaa nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, shawqa iyo hilowga oo rasuulka iyo asxaabta muhaajiriinta iyo ansaarta uu qabo ayuu sheegi jiray. Saxaabada ma magacaabi, hebel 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 hebel, waa dadkii ka horreeyay oo dhintay, maxaa ka hor dhintay. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: hum aslii wa faslii wa ilayhim yaxinu qalbii, daala shawqii ilayhim, fajcal rabbi qabdii ilayk xataa yaqlibahu noom. Taasuu dhihi jiray. Iyagu waa asalkaygii, waa fasligaygii, waa farcaygii, ayaga ayuu qalbigayga u ololayaa, hilowgaygu iyagaan u hilowsanayna aad ba u dheeraaday, aad baan u jeclahay. Ilaahayow aniga iqabdooda si aan u aado asxaabtaydii iyo maarata rasuulkayga. Isagoo markaas alaha iyo hurdada ka qaali noqon jirta baa layidhi. Innagu de maba xusuusanayna, maogtaha maba xusuusanaynaba. Gabadh baa waxaa la yidhahdaa ansaarta ka mid ah, aabbaheed baa la dilay, walaalkeed baa la dilay, ninkeedii baa la dilay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay maca rasuulillaah sala allahu alayh wasalam. Markaasaa waxay tihi: maa facala rasuulullah? Markii lasoo laabtay waxay tiri: rasuulka Ilahi muxuu sameeyey sala allahu alayh wasalam? Macnaha aabaheedii, walaalkeedii iyo zawjkeedi waxa mayna waraysane, nabigay kaga bilowday. Ayaa rasuulka Ilahi muxuu sameeyey? Markaasaa waxaa la yidhi: khayra, huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibiin. Nabigu waa fiican yahay saa jecesha, Ilahay mahadi, waa fiican yahay, waa nabad qabaa, soo nabad noqday. Markaasaa waxay tihi: ariniihi kay xataa andura ilayh, bal nabiga itusa si aanu arko, markaan arko meeshiidu qaboowe. Markay nabiga aragtay alayhi salatu salam waxay tihi: kullu musiibatin bacdaka jalalun. Musiibo la arko adiga gadaashaa way iska yar tahay, way iska yar tahay. Bilaal waxaa la yahay markii lagu soo xaadiray, Bilaal muadinka rasuulka sala allahu alayh wasalam, markii lagu soo xaadiray geerida ku timaaday, islaantiisii baa u dhawaaqday. Waxay tihi: waa xusnaa, alla murugtaay, murugtaydii, ninkeedii baa ka dhimanaya mog oo ka xanuunsanaya. Markaasaa wuxuu yidhi Bilaal: waa darabaa, allah faraxaygiyo isku dhinac mog ma socdaan, waa daraba, isagu faraxsan yahay, wuu mirqaansan yahayba, meeshuu rabi u socdaa. Wuxuu yidhi: qadan alqal axibata Muxamadan wa xisbah, axibadii iyo saxaabti aan isjeclay baan la kulmayaa berri, Maxamed iyo asxaabtiisii iyo xisbigiisii, macnaha barakaysnaa. Marka Waxa weeyaan xubbiga Mustafaha calayhi salaatu wasalaam ku dheg buu kula sheekh. Tamasa ku dheg bixubbi lmustafaa, Mustafaha xubbigiisa, sayid ilwaraa. Inagu nabiga ma jecel moogta alayhi salat, markii dhabta laga hadlo nabiga ma jecel wey. Mid anaga nagamada hadda haddii gabadh caashaqo masalan, tusaale, gabadh hadduu caashaqo dhowr habeen kadib gabadha inuu ku riyoodaa dhici karta, soo ma? Inuu ku qarwo ayaa dhici karta wey. Adina waxa laga inta cumrigaaga dhanba nabiga hal mar ku riyoonin cumrigaaga dhan. Meesha maxaa ka maqan? Xubbigaa ka maqan, soo ma? Gabadhii aad dhowr habeen la yar sheekaysatay, isfahanteen ee maartaa jeclaatay, waa kan waad ku riyoon, laakiin nabiga kuma riyoonayso. Nabiga waan jecelahay, nabiga hala jeclaaday waa afka baarkiisa moogtahay. Baasha qalbiga meesha ka maqan, xubbiga qalbiga ah oo dadka hore ay ku sifaysnaayeen ayaa meesha ka maqan. Ilahi nagu arsuq insha Allah. Tamasak qabsa bixubi lmustafaa, Mustafaa xubbigiisa, sayidi lwaraa, makhluuqaadka sayidkoodii ahaa. Wacaduu ku dhag calayhi calaa xubi lmustafaa binawaajidi, gowstambaadiyada. Ikhwatii ya ikhwatii, walaalahaygiyo. Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi Alansaari, saxaabigii aadaanka ku riyoon jiray, beer buu ka shaqaysan jiray baa isaguu lahaa. Wiilkiisii baa u yimaaday baa la yidhi isagoo beerta jooga. Wiilkiisi baa u yimaaday, markaasaa wuxuu sheegay nabiga alayhi salatu salaam in la oofsaday oo nabigu geeriyooday. Markaasaa wuxuu yihi: "Allaahuma adhib basarii xataa laa araa bacda xabiibi Muxamed sala allahu alay wasalam axadan." Marba haddii nabiga u geeriyooday, Ilaahayow aragga iga tagsiiba, Ilaahu indhaha iga siqaad, ilaa si macnaa gadaashiiba aan axadba indhaha ugu qabaninba, aragga katuu kaga qaadan baa la indhii baa laga madoobeyey dhag. Isagaa iska habaaray soo ma ardi, Ilahay buu ka codsadayba. Adaguna waa dhakhtarna markay yar madoobaataba waad la dawareego, anigu fiiqaa dooni maad iskeeda isaga madoobaan, iskeeda isaga madoobaan. Idaa kunta mushtaaqan buluqa dira alculaa fakun taabican daha biakmali qudwati, biaqwaalihi wa ficlihi bal waxaalihi tanal kula khayrin bidawaami wa nicmati. Idaa kunta, idaa goortii kunta, idaa kunta haddii aad ahaato mushtaaqan, idaa goortii kunta aad ahaato mushtaaqan mid u hiloobaya oo jecel buluuqa dura alculaa, sharafka baarkiisa inaad gaadho, fakun waxaad ahaataa taabican mid raacaya Daaha, Daaha mid raacaya nabiyullahi Maxamed, biakmali qudwatin, deeshatan ugu kaamilsanna ku raacayo, biaqwaali aqwaashiisa ku raacaya nabiga hadalladiisii, wa ficlihi ficilkiisii, bal waxaalihi xaalkiisa raacayo. Tanal waxaad gaadhi kula khayrin, khayr kastaad gaadhi, bidawaami ayaad ku gaadhaysaa daa'im iyo joogto, wa nicmati, nicmo kastaad gaadhaysaa. Idaa kunta haddii aad tahay mushtaaqan mid u hiloobaya buluuqa dura alculaa, sharafka baarkiisa inaad gaadho, sharafka iyo kamaalka baarkiisa iyo meesha ugu sarraysa kurusbaareedka inaad ka gaadho, fakun waxaad ahaataan iyo taabica mid raacaya Daaha, Daaha mid raacaya oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, biakmali qudwatin, deeshatan ugu kaamilsanna ku raac, biaqwaali aqwaashiisa. Fakun waxaad ahaataa taabica mid raacaya Daaha, biakmali qudwatina ku raacaya, biaqwaali aqwaashiisa raacaya, wa ficlihi ficilkiisa raacaya, bal waxaalihi xaalkiisa oo dhan, xaalkiisa iyo khaslooyinkiisii oo dhan, manaa kula khayrin dunawiyin wa ukhrawiyin, wax kastoo nabigu samayn jiray samee. Tanal waxaad gaadhaysaa haddaad saa samayso kula khayrin, khayr kastaad gaadhi, bidawaami baad ku gaadhaysaa joogto iyo dawaam iyo wa nicmata, nicmo kastaad gaadhi, wa kula nicmatin. Haddaabaad tahay mid nabiga macnaa haddaad doonayso inaad gaadho sharafka baarkiisa, nabiga raac buu le sheekh, oo aqwaashiisii raac, afcaashiisii raac, xaalkiisa oo dhan raac. Marka macnaa wax kastoo nabigu marka uu samayn jiray samee oo ka dhaqan yeelo. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, uswatun xasana. Noocaas wey marka. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Faslun fi ixtiraami almashaayikh. Faslun abaakani faasilun way fasalkaasoo fi ixtiraami almashaayikh, mashaayikhda ixtiraamkooda ku sugan. Fasalka waxaa looga hadlayaa mashaayikhda iyo culimada markaa ixtiraamkooda.
Wa aadaabu طulaabi alculuumi kahiiratun ka suxbati shaykhihi bitacdiimi xurmatin. Wa aadaabu طulaabi alculuum, culumta kuwa dalbaya aadaabtoodu, kahiiratun way fara badan tahay, ka suxbati shaykhihi, wadalika suxbati shaykhihi, shaykhiisa la saaxiibidiisa oo kale weyaan aadaabta ka mid ah, bitacdiimi xurmatin, xurmo la weynaynteedna oo kula saaxiibo. Wa aadaabu طulaabi alculuumi, culumta kuwa dalbaya, cilmiga kuwa dalbaya aadaabtoodu, kahiiratun way fara badan tahay, ka suxbati shaykhihi, wadalika suxbati shaykhihi, sheekhiisa la saaxiibidiisa oo kaleba, sheekhiisa in la saaxiibo, bitacdiimi xurmatin oo kula saaxiibo, xurmada weynaynteeda, xurmo weyn in macnaha uu kula saaxiibo. Aadaabta markaa dulaabta laga rabo way fara badan tahay buu sheekh, aad bay u fara badan tahay. Aadaabta waxaa ka mid ah asakiina walwaqaar, suxbatu shaykhi, macnaa sheekhiisa inuu la saaxiibo bixtiraam, isagoo macnaha ixtiraamaya oo sharfaya una macnaha tawaaducaya. Xadiis baa soo aroray Abu Hurayra oo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu leeyahay: tacalamuu lilcilmi asakiina walwaqaar watawaadacuu liman tatacallamuuna minh. Xadiidka Dabaraani baa Awsadka ku wariyey. Macnaha cilmiga u barta asakiina walwaqaar, xasilooni iyo deganaansho, watawaadacuu liman tatacallamuuna minhu, cidda aad ka baranaysaana u tawaaduco. Imaam Alghazali raximah llah tacala Ixyaaha wuxuu ku sheega hadal ah: yanbaqii an yatawaadaca almutacalimu limucallimih. Waxaa fiican macnaha qofka mutacalimka wax baranaya inuu mucalimkiisa wax baraya oo u tawaaduco. Sheekh la dhihi jiray macnaha alimaam Caamir bn Sharaxiil Ashacbi, libaaxa ah, wuxuu yihi Zayd bnu Thaabit, asxaabiga jaliilka ay taqaaneen, baa wuxuu ku tukaday janaazo, janaazo ayuu ku tukaday. Markaasaa baqashi baa loo soo dhaweeyey, macnaha uu fuulayay, baqashi baa loo soo dhaweeyey. Cabdillahi bni Cabaas baa marka baqashi u qabtay, rikaabkeeda marka u qabtay, isagoo markaa u xajinaya oo ixtiraamaya Zayd bnu Thaabit, saxaabiga jaliil bu amoog. Zayd bnu Thaabit waxay uu qori jiray ninka faradka fanniga oo faraadka looga dambeeyey buu ahaa saxaabada. Marka wuxuu yihi Zayd bnu Thaabit: khalli canhu ya bna cami rasuulillaah, in adeerkii rasuulka ka leexo, rikaabka ha qabsan, macnaha iga qaban, aniga ay waxayn ayuu qaban. Marka Cabdillahi Cabaas baa wuxuu yidhi: Hakada umirna an nafcala bilculamaa, saasaana la amray inaan macnaha culimada ku samayno bi Cabdillahi bn Cabaas, inaan culimada macnaha ixtiraamno oo aanu daabada u qabanno oon markay fuulayaan. Marka wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit baa wuxuu yidhi, yaa macnaha wuxuu dhunkaday gacantii Cabdillahi bn Cabaas buu dhunkaday. Markaasaa wuxuu yihi: hakada umirna an nafcala biaali beyti rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, sidaasaa annaga nala amray aalu beytka rasuulka inaanu ku samayno. Gacanta intuu ka dhunkaday. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ku sheegaa majmuuca muqadimadiisa hadal ah: yanbaqii lilmutacalimi an yatawaadaca lilcilm walmucallim fabitawaaducihi yanaaluhu. Mutacalimka waxaa u fiican qofka wax baranaya inuu cilmiga u tawaaduco, mucallimkiisa inuu tawaaduco. Tawaaduca marka uu la imanayo cilmiga ku gaarhaya, cilmiga ku gaarhaya. Macnaha tawaaduc la-aan waxba qofku ma helayaa la yidhahdaa, takabur iyo macnaha isweynaysiin waxba laguma helo. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali bay yidhahdeen. Cilmigu wuxuu macnaha la dagaalamayaa oo macnaha uusan gelaynin qofka mutacaaliga oo issarraysiinaya, ardayga issarraysiinaya, macallimkiisa iska kibrinaya oo xoogaa takabur muujinaya. Cilmigu macnaha qofka ma gelayo. Sida daadku uu macnaha ula dagaalamayo uusan u aadi karin makaanka sarreeya. Daadka xaguu aadaa? Meesha hoosoon sooma godka ah, meesha godkan buu daadku aadaa ama biyuhu ay galaan. Meel haar oo kale ama jiir ah daadku ma fuula, wuu ka dhacdhacaa. Sida daadku macnaha xarbi ula yahay makaanka sarreeya uusan u aadi karin ayuu cilmiguna macnaha ula dagaalamaya qofka issarraysiinaya, ninka dhalinyarada issarraysiinaya. Marka tawaaducaas wax walba lagu gaadhayo. Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu waxaa laga sheegaa inuu yihi: min xaqi alcaalim, caalimka xaqiisa waxaa ka mid ah allaa tuktira calayhi su'aal, inaad su-aasha ku fara badan, aadan jawaabtan macnaha aadan ku adkaynin, inaadan ku celcelinin haddii uu yar daalan yahay, inaadan maradiisa qabanin markuu kacayo, inaadan sir macnaha isagu leey aadan faafin, inaadan agtiisa af aadan qof ku xamanin, agtiisa sheekha agtiisa, macalimka agtiisa aadan qof ku xamanin.
Wa an tajlisa amaamahu, hortiisa inaad fadhiisato. Wa idaa ataytahu khasastahu bitaxiya, markaad u timaado inaad salaan asaga ku khaas yeesho. Qoomka hadduu la fadhiyana qoomka si guud aad u salaamto, asaga aad salaan ku khasiisto. Hadallo fara badan buu macnaha laga sheegaa. Marka wuxuu yihi: waadaabu طulaabi lculumi kaiiratun ka suxbati shaykhihi bitacdiimi xurmatin. Bacdi waxaa laga sheegaa inay yidhaahdeen: man ta'adaa minhu ustaaduhu yuxram barakat lcilm. Qofkii macnaha sheekhiisa uu ku dhimto oo dhib macnaha uu ka soo gaadho, cilmiga barakadiisa laga hoojinaya. Walaa yantaficu bihi ilaa qaliilan, kumana intifaacayo cilmiga ilaa wax yar un mooyaane, kuma intifaacayo. Ina almucallima watabiiba kilaahuma laa yansaxaani idaa humaa lam yukrama, fasbir lidaa'ika in jafawta dabiibahu waqnac bijahlika in jafawta mucalliman. Hadal saasana way sheegaan. Sheekhii Shucbo ahayd ee mashhuurka, Shucbatu Shak, yaa wuxuu yidhi: kuntu idaa samictu min arajuli alxadiida kuntu lahu cabdan maa xaya. Saasuu Shucbe. Waxaan ahaa qofka markaan ninka markaan ka maqlay xadiid, hal xadiid, kuntu lahu cabdan, mid u ahaado addoon, maa xaya, intuu nool yahay. Macnaa rajulkaas hal xadiis haddaan ka maqlo, addoon baa anu ahaan jiray, addoon baa anu ahaan jiray. Waxay yidhahdeen oo kale: idaa tacallama alinsaanu min alcaalim, insaanku markuu caalimka wax ka barto, wastafaada minhu, ka faaidaysta alfawaa'ida, fahuwa lahu cabdun. Qaala Allahu tacaala: waid qaala Muusa lifataah, waid qaala Muusa lifataah. Marka fataha waxa wey waa Yuushac ibnu Nuun weeyaan, mamluugan moona u ahayn Nabilah Muuse muna milkisaneen, waa Yuushac ibnu Nuun. Wuxuu ahaa oo keliya ahaa mid wax ka barta ayuu ahaa, isagana raaca. Fajacalahu Allahu fataatan lidalik, fataba laga dhigay. Cali bin Abi Taalib baa waxaa laga sheegaa inuu yihi: ana cabdun man callamanii xarfan waaxidan, in shaaa baaca wain shaaa actaqa wain shaaa istarafa. Halkaas laga sheegaa Ali bin Abi Taalib. Anugu waxaan addoon ahay buu yidhi qofka hal xarfi bara, hadduu doono hay galo, hadduu doono hay xoreeyo, hadduu doono hay addoonsado. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu dhihi jiray: sharu naasi alla'iim, dad waxaa ugu shar badan midka xun ee la'iimka. Ida irtafaca jafaa aqaaribo, markuu kor noqdo oo heer uu gaadho oo kor loo qaado aqaaribtiisii iyo dadkii wax kor u soo qaaday uu goyn. Wa ankara macaarifa wa nasiya fadla mucallimi, mucallimkiisa fadliga ku lahaana waa halmaamayaan. Mathal bayba ka sameeyeen Carabtu marka arrinkaas, maahmaah bay ka sameeyeen: kullu shay idaa zaractahu qalacta wa ila bna Aadam idaa zaractahu qalacaka. Maahmaah bay Carab ka samaysay hadalkaas. Shay kasta marka adoo aad tallaasho ood macnaha aad kor waxay hagaajiso, waxa weeyaan waa adaa rujin haddaad uqasadaa, laakiin ibni Aadam adu markaad tallaasho kor aad u qaado, isagaa ka rujin, xiidada kuu siiyo. Maahmaahdaasay ka sameeyeen. Wabirun lahu waliinu fi kuli xaalatin, ducaaun lahu fi ljaari aydan wakufyatin. Wabirun, wabirun wa min aadaabi aalibi, aalibka aadaabtiisa ayuu ka mid ahaaday albiru. Marka biru marka waynu godi karaa inagoo markaa ka dhigayna khabarun, ka dhigayna markaas khabarun macnaa limubtadain maxduufin inagoo ka dhigayna. Waana jari karaayo marka wabirin inagoo ku cadfayna ka suxbati sheekhiga suxbati inagoo ku cadfayna, labada marka iska banaantahay. Wa birin wa birun wa min aadaabi aalibi, aalibka aadaabtiisa waxaa ka mid ah birun, baari noqosho, lahu lisheekhi, sheekha marka uu baari u noqo, waliinu inuu u jilicsanaado, fii kulli xaalatin, xaalo kasta. Ducaaun wa min aadaabi, aadaabta waxaa ka mid ah ducaaun, duco lahu lisheekh ugu duceeyo, fi ljahri, si kora ugu duceeyo, aydan laabasha iyo wakhufyatin, wa fii khufyatin, si hoosaba, kor iyo hoosba inuu markaa ugu duceeyo. Wa min alaadaabi, min aadaabi aalib waxaa ka mid ah birun, baari noqosho, lahu lisheekh uu baari noqdo. Wa min alaadaabi waxaa ka mid ah liin u jilicsanaansho fii kulli, macnaa sheekh u jilicsanaan fi kulli xaalatin, xaalo kasta. Wa min alaadaabi waxaa ka mid ah ducaau lahu, sheekha inuu u duceeyo, Fi ljahri kor iyo aydan laba shay, wakhufyatin si hooseba, kor iyo hoos. Saddex khaslaa la sheegay oo daalibku markaas looga baahanya maca sheekhihi waa albiru walliinu walducaau lahu fi siri waljahri, fi siri waljahri, saddexdaa wa. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala muqadimata majmuuc wuxuu ku leeyahay: wa fi lxadiidi can الnabiy sala allahu alayh wasalam liinuu liman tucallimuuna wa liman tatacallamuuna minh. Maanaa u jilicsanaana dadka aad wax baraysaan iyo dadka aad wax ka baranaysaan, saasuu xadiidku leeyahay. Marka intaasa taasa loo adaabtaas yaa la isaga baahan yahay sheekhu. Marka dee aadaabtu aad iyo aad u fara badan tahay, wax maarata lagu soo koobi kara ma aha abyaadan iyo maarata wax lamid ah, wax araka waaweyn kutub baa laga qoray macnaha oo dee musanafaad oo aad waaweyn ayaa laga qoraa. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah tacala, aadaabta waxaa ka mid ah daalibka looga baahan yahay an yabtadi'a darsahu bilxamdi lilah wasalaa, xamdiga Ilaahay iyo waxaweye salliga rasuulka sal alay slam inuu ku bilowdo, waducaa inuu u duceeyo lilculamaa wa mashaa'ikhi wa waalidayhi wa saa'ir almuslimiin markuu cashirka bilaabanayo, intaas ka hormarin. Weliba wayubakira bidarsi, cashirkiisa uu macnaha u degdego oo aroorba u kallaho, oo xadiidkii uu ka camalfalay: allahuma baarik liummati fii bukuuriha, ilah ummadda waxa u barakaysaa kalahaadeeda, ilahu barakay. Marka ducadaas iyo waxaa marka la samaynayo mukaafa'a un baa marka laga raadinaya way ila qof macruuf kuu sameeya mukaafuu kaaga baahan yahay, sooma? Si nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam, man sanaca ilaykum macruufan buu yidhi nabigu, macruuf qofki idiin qabta fakaafi'uuh, u beegtooma, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu, u duceey, xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. Xadiidka marka Abu Daawud iyo keyrba ay soo saareen.
Wa tawqiiruhu ijlaaluhu wamaxabatun xaqiiqiyatun wa bishruhu bitaxiyati.
Wa tawqiiruhu wa min aadaabi daalibka aadaabtiisa ayuu ka mid ahay tawqiiruhu weynayntiisa sheekhu weynaynayo, ijlaaluhu weynayntiisa ka mid, wa maxabatun iyo jeclaansho maxabo, maxabadaasoo xaqiiqiyatun dhaba, wa bishruhu iyo ufurfurnaantiisa uu sheekh ufurfurnaado, u weji furfurnaado, fi taxiyati salaanta markuu salaamayo sheekh. Wa tawqiiruhu, wa min aadaabihi, aadaabta ayuu ka mid ahay tawqiiru sheekh, sheekha la weynayntiisa, macnaha sheekha weynayo, ijlaaluhu wa ijlaaluhu weynayntiisa, wa maxabatun maxabo ayaa ka mid ah aadaabta xaqiiqiyatun oo dhaba hadde, wa bishruhu firfircoonaantiisa ma ufalfalaxsanaantiisa, uwaji furfurnaantiisa sheekh u waji furfurnaado, fi taxiyati salaanta dhexdeeda. Marka tawqiiru sheekh inuu muujiya laga rabaa buu leeyahay sheekhu, ijlaal inuu muujiyo maxabo oo dhaba, inuu macnaha wejiga u furfuro markuu sheekh la kulmayo oo macnaha uu salaamayo, weji furfurnaan inuu sameeyo. Daawus ibnu Kaysaan waxaa laga sheegaa inuu yidhi: min asunnati an tuuqira alcaalima, sunnada waxaa ka mid ah inaad caalimka weynayso. Cali bn Abi Taalib isagan radi Allahu tacala canhu waxaa laga sheegay inuu yidhi: calayka an tuuqira alcaalima wa tucadima lilah maadaama yaxfadu amr Allahi tacaala. Waxaad laasimtaa caalimka macnaha inaad weynayso ood markaas tawqiiriso inta uu xifdinayo amarka Ilaahay. Wain kaanat lahu xaajatun, xaaja hadday usugnaatana, sabaqta alqawma, qoomka ayadoo uga hormaraysa, ilaa khidmati, khidmadiisa adaa u hormari buu leeyahay. Marka tawqiirkaasaa loo baahan yahay buu yidhi. Imaamu Abi Xaniifa raximah llahu tacaala waxaa laga sheegaa inuu yihi: maa madadtu rijlii naxwa daari ustaadii Xamaad ijlaalan lahu, wa ina bayna daarii wa daarihi sabcu sikak. Wuxuu yihi sheekhaygii Xamaad gurigii uu deganaa dhinaciisa lugtayda weliga oma taagin, lugta oma fidin, macnaha sheekhayga macnaha gurigiisa lugta kuma fidinin weligay. Weynayn marka aan sheekha weynaynayo, aniga gurigayga iyo guriga sheekhana waxaa udhexaysa toddoba wado, toddoba wadaa udhexaysa guriga sheekha, macnaha dhinaca jiro lugta uma fidinayo, maxaa sheekhaan weynaynayaa buu leeyahay. Saasuu yihi.
Wamuftarishan kun fii juluusika cindahu waqafid ladayhi sawta maca kulli
Wamuftarishan wa kun waxaad ahaataa muftarishan mid iskagulanayaa fii juluusika fadhigaaga cindahu agtiisa aad fadhinayso, waqafid hoos u dhig ladayhi agtiisa asawta sawtka maca kulli haybatin, hayba kasta maceeda.
Wa muftarishan, wa kuwa waxaad ahaataa muftarishan midoo isoglanaya fii juluusika fadhigaaga cinda agtiisa aad fadhiisanayso. Wakhafid raarici buu yidhi ladayhi agtiisa oo hoos u dhig macnaha asawta sawtka maca kulli haybatin, hayba kulligeed micigeed, hayba kasta adoo muujinayo. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaad noqotaa muftarishan fii juluusika cinda, mid macnaha isgoglanaya. Markaa sheekh agtiisa aad fadhiisanayso iftiraash, hayat iftiraash ku fadhiiso. Way hada macnaha qofka musalliga uu fadhiisanayo marka atixiyaadka hore uu galaya soo maa, atixiyaadka hore markii lagu jiro iftiraash baa la sameeya soo ma, lugta bidix baa macnaha lagu fadhiistaa, lugta bidix baa macnaha lagu fadhiistaa, saas wey. Marka iftiraashka u fadhiista uu yihi waqafid ladayhi, haddana agtiisa raarica sawta sawtka maca kulli haybatin, macnaha agtiisa markaa fadhido codka kor ha u qaadin buu leeyahay, maca kulli haybatin, hayba kulligeed micigeeda adoo muujinaya wey. Saas Imaamu Qurtubi raximah llahu tacala tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay macnaha ayadda markuu fasiraya laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacd. Nabiga laga hadlay waqti xaqiise aswaatiina ha ka koryeelinaya fawqa sawti nabiy, nabiga sawtkiisa, walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin, saa idinku isugu dhawaaqaysaan oo kale. Marka wuxuu yidhi aayadda markuu fasiraya Imaam Qurtubi dakara macnaha kariha bacdu alculamaa, culamada barkood waxay naceen rafca sawti fi majaalis alculamaa, sawtka macnaha in kor loo qaado fi majaalis alculamaa, meelaha culamada, meesha culamada ay joogto, tashriifan lahum, ayagoo la sharfayo, id hum warafatu alambiyaa, waa ambiyada warafadoodii wey, ambiyada dhaxleen. Hadal nabiga macnaha la fadhiya lama ogola moogta codkaaga inaad codkiisa ka kormariso, lama ogola. Marka culamada warafatul ambiyaa weeyaan baa la yidhi. Maqaalaad fara badan bay culimadii hore ka hayaan, aad u fara badan. Imaam Shaafici raximah llah tacaala yaa wuxuu yihi kuntu usafix alwaraqa bayna yaday Malik raximah llahu tacaala safxan raqiiqan haybatan lah lianlaa yasmaca waqacaha. Waxaan ahaa buu yihi warqadda mid gediya Imaam Malik hortiisa, waa warqadda kitaabka soma mid gediyaan ahaa buu yidhi, macnaha safxan raqiiqan, si macnaha oo hoosaan u gedin jiray oo tartiib baan u gedin jiray bay markaan sheekh hor fadhiya kitaabka warqadiisa si degan oo tartiiba baan u gedin jiray buu yidhi, lianlaa yasmaca waqacaha, siduusan sheekhu u maqlin warqadda shanqadheeda soma, ila warqadda markii xodii xoog loo way shaqali sooma, wuu shaqalaya kitaabku moogtahay, marka shanqadhaasaan u diidanaya uu leeyahay sheekh. Rabiic baa wuxuu yihi isagu Rabiic oo dee sheekhii markaa ee tilmiidka Imaam Shaafici ahaa, majtaraat wallahi majtaraat buu yidhi an ashraba almaa washaaficiyu yanduru ilaya haybatan lah buu yidhi, ilaah baan ku dhaaranaya ay kuma dhiiranin inaan biyo cabo Imaam Shaafici fiirinaya haybatan lah.
Wamumtasilan liamrihikum waraadiyan bihi facdaran khilaafahu qadra darati.
Wamumtasilan wa kuwa waxaad ahaataa daalibow mumtasilan midoo fartoomaya liamrihi sheekha amarkiisa, amarkiisa iyo taladiisa qaado, wa raadiyan mid ku raali noqonaya bihi bimacnaa amarkaas mid ku raali noqonaya oo faxdar ka digtoonow khilaafahu khilaafa sheekh, sheekha inaad khilaafto qadra daratin dhudhacso qadarkeed. Wa mumtasilan wa kuwa waxaad ahaataa mumtasilan midoo markaa fartoomaya oo qaadanaya liamrihi amarkiisa, wa raadiyan wa kuwa waxaad ahaataa raadiyan bihi bilamr, amarkaa uu ku siiyeyna mid raali noqonaya. Faxdar ka digtoonow khilaafahu sheekha khilaafkiisa ah qadra daratin darra qadarkeed, dhudhacso qadarkeed ha khilaafin buu leeyahay sheekh. Sheekhaaga amarkiisa qaaduu leeyahay, waxa uu ku amraya qaado, wuxuu kaa reebayna ka haray. Maxaa yeele sheekhu wuxuu amrayaa oo keli ah wax isaga anfacaya soo ma, wax anfacaya unbuu amrayaa, waxa uu ka reebayana waa waxun dhibaya de, wax isaga dhibaya dan ugu jira. Sheekha daalibkiisa marka wuxuu amraa wax marka khayrka ugu jiro oo anfacaya, wuxuu ka reebaa wax dhib ugu jiro oo markaa wanaag on ugu jirin. Marka ku raali noqu leeyahay fii qalbik. Saasuu leeyahay sheekha macnaha dee suu doonaba isagu ha ahaado ama mid dabeeca adag ha ahaado ama mid dabeeca sahlan ha ahaado, iskaga raali noqon buu leeyahay, ku raali noqon, wanaagun buu kulle ku barayaa. Khaliil ibn Axmed baa wuxuu dhihi jiray icmal bicilmi, cilmigayga ku camal fal, wa in qasartu fii camali, anuu camalkayga bal aan ku gaabiya leh, adoo cilmigayga ku camal fal, yanfacuka cilmii, waa ku anfacaya cilmigaygu, Walaa yaduruka taqsiirii, aniga taqsiirkaan la imanayo kuma dhibayo, laakiin cilmiga waa ku anfacay, cilmiga marka qaadaadi. Wuxuu leeyahay Khalifa, wuxuu leeyahay waxaa fiican daalibka u fiican anlaa ya'nafa, inuusan macnaha ka santaagin, min ta'diibi ustaadi, ustaadkiisa macnaha edbinta uu edbinayo, wa lawmihi, canaanta uu canaananayo, wa zajrihi, zajrinta uu zajrinayo, wa qaydihi, xidhidda uu xidhayo, wa xabsihi, wa darbihi, waxaasoo dhan iyo macnaha yuusan ka santaagin, yuusan iska kibrin. Bal yusaru bidalik, oo lagu farax gelinaya, daalibka inuu ku farxaa la rabaa. Markii macalinkiisu uu ama garaacayo ama uu canaananayo ama waxoogaa yar hadalka ku adkaynayo, inuu ku farxaa la rabaa oo u arkaba ixsaan ustaadka xaggiisa ka ahaaday. Bacdi oo dadka hore ka mid ah waxaa laga sheegaa inuu yidhi: waladmatu caalimin fi lkhaddi minii aladu ilaya min shurbi raxiiqi. Dhirbaaxo caalim xaggii ka ahaatay, qof nin caalim ah oo dhabankayga uu ku dhufto baaba iga macaan badan sharaabka raxiiq ah cabitaankiisa. Cabitaankiisa dhirbaaxadaas waxay ku taraysaa mo ku taraysaa. Faxdar khilaafahu qadra daratin wasalim lahu ikhtiyaara fannin turiiduhu faina lahu fi daka acdama khibratin. Wasallim, u dhib, lahu asaga u nabadgeli, wasallim, u nabadgeli, lahu sheekha ikhtiyaara fannin, fanniga doorashadiisa, fannigaasoo turiidu adigu aad doonayso. Faina lahu, faina lisheekh, sheekha waxaa u sugnaaday, fii dalika arrinkaa waxaa ugu sugnaaday, ikhtiyaara fannigaas, acdama khibratin, khibro tan ugu weyn. Wasallim, u dhiib oo u nabadgeli, lahu ustaadka sheekha ikhtiyaara fannin, fanniga doorashadiisa, fannigaasoo turiiduhu adigu aad doonayso. Fa ina lahu, sheekha waxaa u sugnaaday, fii dalika kaa waxaa ugu sugnaaday, acdama khibratin, khibro iyo aqoon tan ugu weynaan badan. Fanniga adigu marka aad doonayso inaad barato doorashadiisa sheekha u nabadgeli, adoo fanniga iska dooran. Fanniga marka aad baranayso doorashadiisa sheekha u nabadgeli, sheekhu ha kuu dooro fanni, fanniga baraha ku yidhaahdo, fanniga baraha ku yidhahdo, fanniga isaga oga dambe macnaha oo khibro weyn bu isagu leh. Ninba fanni baa ku fiican yahay moogta. Dabeecada aadamigu waa kala duwan, way kala duwanta dabeecada. Ninba marka waxbuu ku fiican yahay, nin baa cilmiga fiqiga ku fiican oo macnaha dabeecadiisu ay ku fiican tahay, nin baa cilmu xadiidka, nin baa cilmu tafsiirka, cilmu naxwaha, cilmu sarfiga, ninba meel ba Ilaah u barakayn moogta, u barakayn way. Marka sheekha khibro ayuu u leeyahay, sheekha oga dambe fanniga aad marka baranayso, adoo ha iska dooran, ha iska dooran, tajribo iyo khibro badan ba u leeyahay isagoo oga dambe. Tacliim mutacalim waxaa ku sugnaa: yanbaqii liaalib alcilm anlaa yakhtaara nawca cilmi binafsih, inuusan dooran isagu, bal yufawid amrahu ila lustaad, ila lustaad. Waxaa la yidhahdaa Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, Imaam Albukhaari radia Allahu tacala canhu waraximahu Allahu tacaala, kaana bada'a bikitaabi salaati, wuxuu bilowday baa kitaabu salaat oo fiqiga ade, cala Maxamed ibn Xasan, Maxamed ibn Xasan buu ka bilowday. Marka Maxamed oo dee sheekhiisii ah baa wuxuu ku yimi Imaam Albukhaari: idhab watacalam cilma alxadiid, taa tagto cilmi xadiidka baro. Waa lima ra'aa ana dalika alcilma alyaqu bidabcihi, wuxuu arkay Maxamed ibn Xasan Imaam Albukhaari dabcigiis cilmi xadiid inuu yahay oo cilmiga macnaha uu ku habboon yahay. Cilmigii markii uu dalbay cilmi xadiidkii uu dalbay Imaam Bukhaari, fasaara fiihi muqadaman cala jamiici aimati alxadiid, waaka ilaa alaana lileh alimaam Albukhaari martabada koowaad isaga haysta, soo ma? Martabada koowaad isaga haysta. Fa ina lahu fi daka acdama khibratin. Macnaha dadkii hore dee ardaydii hore ama talaamiiddii hore macalimiintooda iyo mashaaikhdooda uga dambeyn jireen fanniga moog. Hadda innaga iska doorna fanniga sooma barashadiisa, innaga iska doorna fanniga markaas qalbiga kula soo dhaceen damaaciban baad bilaaban. Dadkii hore marka muraadkooda gaari jireen, laakiin kuwa dambe muraadkooda badanka ma gaaraan baa la yidhahdaa. Ardada dambe aadaabtii iyo dee dariiqii kumanaa bay dee gafeen, soo ma? Ayay gafeen wey. Marka taas weeyaan. Calaa kulli xaal, maxaa la yidhahdaa, mashaa'ikhdu waa aabbayaal, dadka wax ku baraya waa aabbayaalka, xagga diinteena aabbayaal kugu yihiin. Xuquuqda marka waalidiinta ay kugu leeyihiin ba iyaguna kugu leeyihiin, min albiri walixsaani ilayhim walixtiraami waltaaca walinqiyaadi walducaai fi xayaatihim, inaad u ducayso intay nool yihiin, marka dhintaana u ducayso. Saasuu yihi.
Asabru calaa dayqi almaciisha. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.